Billaahi calaykum, dhulka anaa qaadanaya, dadka waa barakicina, waa dilaa, waa xiraa, lama soo damiino karo, lama soo booqo karo. Ay cadlin haada? Ma dowladnimo waxaas ku jiri karta? Kuma jiri karto.
Calaykum assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheeray, waa saaxiibkeen Muridi. Balkaali aan tegna magaalada Muqdisho iyo dhacdadii maanta ka dhacday. Madaxa isdareen ciidanka booliska ee magaalada Muqdisho iyo xubnihii samata bixinta, xubnihii mucaaradka samata bixinta, halkaasoo qof ku dhintay, qof kalena uu ku dhaawacmay. Bal aan iska weydiino su'aalo, dhowr su'aalood. Nimankaas mas-uuliyiinta hore dalka ee mucaaradka maxay ka dooneen meeshaas? Number 1. Su-aasha labaad, haba tagaanba meeshaasi, ma sii wargeliyeen madaxda amniga magaalada Muqdisho? Lamber 3, yaa bilaabay rasaastan? Rasaastan xoogga weyn lan maqalay yaa bilaabay? Ta afraad, markii la dilay ninkii ka tirsanaa staafkii Xasan Cali Kheyre. Ta shanaad, dhacdadan maanta dhacday ee dhimashada sababtay ma waxay ahayd isku day ama in loo bareeray in la dilo mas-uuliyiinta mucaaradka, mise waa baqdin iyo cagajugleyn iyo cabsigelin la leeyahay? Waa fariin, yani haddii aad isku daydaan nimankiina mucaaradka inaad aniga magaaladan qashaad inaad igu bilowdaan, iga hor timaadaan, haddaan ahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ballan igu qaadi doonaa in aan dhiiggiina banaysan doono. Mahanjabaad noocaas oo kala talo. Fadlan inta ka horeysa maaragtay videoga la share galay saaxiibada. Fadlan haddaad cusub tahay subscribe ku dhuf, fadlan like saar, hoosna maaragtay wixii tala iyo tusaale inagu commentiga section. Akhyaaray, magaalada Muqdisho maanta dhacaasa ka dhacda ruantii oo Ilaahay mahadiisa, laakiin isla markiiba waa soo gabagabowday, waa istaagtay. Waxaa macquul aan lahayd meeshaasi in dhacdo foolxun ay ka dhacdo hadday mar nimankan mucaaradka ay iyaguna staff hubaysan wataan, teeda kalena magaalada magaaladooda tahay oo ahal badan ku leeyihiin iyo taageerayaal fara badan. Marka in la kala safto magaaladaas ayaa macquula, xataa ciidanka qaranka inuu kala jababa, qabaa'il u kala jabo ayaa macquula, laakiin Ilaahay mahadid halkaasi ma gaarin. Marka su-aasha koowaad as weydiino, maxa nimankan mucaaradku meesha maxay ka dooneen? Nimankan mucaaradka ee samata bixinta qayladhaan baa soo gaartay. Waa waxaa la yidhi war dad masaakiinoo hore loo barakiciyey, oday weyn aada ahaa iyo ayaa si xun loo jildilay oo markaa xabsiga maaragtay ku jira oo xiran. Markaa dadkii ahaalaha u tegay waxay dheheen, fadlan maaragtay bakaali odayga iyo dad kale meesha nooga xiran hal la soo daayo. Marka nimanka qayladhaantaasi ka jawaabayeen oo ay saasay ku ambabaxeen, laakiin ma wargeliyeen oo ma u sheegeen yani madaxda amniga ee magaalada Muqdisho, ninkan ay dhahaan Macalin Mahdi ee booliska magaalada Muqdisho haysta iyo dadka kale saldhigga maaragtay Warta Nabadda ay booqdeen, ma u sheegeen? Macalin Mahdi madaxa booliska magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay maya, wax alla wax aan warkayna aan ka haynay nimankaas inay iman doonaan ma jirto uu leeyahay. Yani wuxuu ka dhigay kaanamaa mar keliya inay la kulmeen oo ay arkeen meesha yani dad hubaysan oo saldhigga soo galayo, oo marka iyaguna mar haddii meesha ay ku hayaan dad fara badan meesha ku xiran yihiin oo nooc walba ay u qaateen in lasoo hujuumay, markaa ay difaac galeen. Waa siduu hadalka u dhigay. Laakiin arrintaasi waxaa beeniyey oo markay war-saxaafaadka qabteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yiri waxaan la sii hadalnayba ninka isaga Macalin Mahdi.
Oo meesha uga hadashiinayo yaan tagnay, waana la sii hadalnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno booqasho iyo dadkaas in la damiinto. Waxaan nidhi dadka inaan booqannaan rabnaa. Iridda saldhigga u xirtay, ciidankiisana wuxuu amray inay xabado ridaan.
Markay nagu soo baxeen guddiga iyo odayaasha xaafaddaas Siinaay, runtii waxaan isku daynay inaan u gurmanno. Gurmadkii intaanan aadin, Macalin Mahdi waa lala hadlay, waa la sii ogeysiiyey, laakiin siduu wasiirkii hore Cumar Rooble idiin sheegay, Macalin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay guduhu ku cararay. Ishayda waa qabatay. Gudaha markuu ku cararay oo ilbaabkii uu xirtay, waxaan dhahnay hadday saan yihiin ay noo diideen, aynu bannaanka ku hadalno. Hadalkii intaan isku diyaarinaynay, wariyaasha qaarkood waa nala socdeen, xabaddii ayaa gudaha ka bilaabatay oo ayaan darro.
Oo aad inaan uga xumaadana aan u sheegay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Markay arkeen in la diidan yahay inay meesha galaan, ayay waxay go'aansadeen inay shir jiraad meesha ku qabtaan war saxaafadeed. Markii la hubsaday inay war saxaafadeed bilaabayaan, sida meesha ka cadba, ayaa waxaa la bilaabay rasaastaas xooggan markii in la furo, cabsigelin, khalkhalgelin iyo qashqashaad. Markaa rasaasta waxay dhaheen markood korba loo, markii dambena hoosta loogu dhigay. Markaasaa waxaa ka muuqda albaabka saldhig, maaragtay, rasaastii baa ka muuqata iyo baawur meesha yaalla booliska lahaa baa lagu leeyahay. Calaa kulli xaal, meesha lagu kala cararay waa looga tegey. Waxaa la tegey meeshii Sinai ee mudaharaadku maanta ka dhici lahaa, oo dad masaakiino meesha hadda kahor laga barakiciyey oo loo sheegay dowladdu in ay dan guud ku qaban doonto, ayaa waxay ogaadeen in rag ganacsada laga gaday. Iyagoo arrintaasi ka xanaaqsan oo ka duulaya ayay waxay go'aansadeen maalinka maanta inay meesha mudaharaad ku qabtaan. Marka nimankii mucaaradkiina halkaasay tegeen, way rabeen halkaa inay shir jiraad ku qabtaan oo ay ka hadlaan. Xaggaasaa looga daba tegey oo boolis uga daba tegey oo meesha lagu dilay. Marka maxay noo cad? Marka koowaad waxay noo caddaatay nimankan sababta u tegeen saldhigga oo ahaa in meeshaas nin ku xiran yahay. Mar labaadka waxaa caddeed in ay sii wargeliyeen Macalin Mahdi iyo kooxdiisa. Mar saddexaadka waxaa cad oo ka cadba, maaragtay, recordinga madaxweyne Sheekh Shariif oo hadalka bilaabi rabo, shir jiraad qaban rabo, oo mar keliya rasaasta maqlayo, taasaaba caddeynay rasaastu meesha inay gudaha ka imanayso. Mar saddexaad dad kale ayaa xataa caddeynaya oo markhaatiya oo meesha maaragtay kaaga dhowaa. Iyo markii kale markay tegeen haddana Sinai in looga daba tegay halkaas oo ciidankan booliiska uga daba tegay. Intaan keliya ma xataa ciidamo kale xataa oo military xataa iyaguna meesha lagu soo daabulayay. Marka laakiin ninkan marka ay maaragtay dileen staffka waa Xasan Cali Kheyre, tolow ma waxay u jeedeen Xasan Cali Kheyre inay isagaba dilaan ragga mucaaradka? Arrintaasi lama caddayn karo ilaa baaris kale la sameeyo, la ogaado marka ninkaa la dilay ma meel banaanku taagnaa mise baabuurku ku jiray oo Xasanne ku jiray talow, markaasaa baabuurka lasoo rasaasiyey. Arrintaas aniga ima cadda weli. Waxaan rabaa bal inaan ogaado talow ninkaas halkuu joogay, halkuu taagnaa, meel culus ka taagnaa sida qaarkood ay sheegayeen. Laba war oo kala duwanba waan maqlay bogta. Qaar waxay ku leeyihiin banaanku muxuu taagnaa, qaar waxay ku leeyihiin mataqaana guduhu ku jiray. Se u badan, laakiin dadku waxay sheegayaan banaanka inuu taagnaa. Bal hadduu banaanka taagnaa markaas oo Xasanna meel kale ka taagan yahay, waxay u badneed in yani ninkaas ama ragga loogu talagalay, maaragtay, rag la socday staffka in qaar la dilo miya, si loo cabsi geliyo iyaga. Ilaa haddii la dilo xubnahan waaweyn ee caanka, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo, arrintu waxay noqon arrin buuq badan dhalisa ama kacdoono badan dhalisa. Weliba nimanka deegaanka Xamar kule moogtahay ya Saacid waaba u baqeeya moogtahay inay isaga ninkaasoo kale tusaale ahaan u dilaan, sababta ah deegaan ahaan kama soo jeedo meesha oo yani inkastoo dee uu xidid leeyahay, haddana maaragtay nimankay ka baqayaan waa Sheekh Shariif number 1 iyo Cabdiraxmaan iyo maaragtay Xasan Cali Khayre oo ah deegaan ahaan meesha kasoo jeedo. Marka waxay u muuqataa cabsigelin arrintan, waxay u muuqataa cagajugleyn, waxay u muuqataa fariin uu dirayo Xasan Sheekh Maxamed uu leeyahay: aniga arrimahaygaas ha soo faragelin, waxaan doonaan ka sameynaya meesha, aniga hawsheeda haddaad soo faragelisaan waxa iyo wax ka daran ayaa dhici doono. Hadalka xaalka wadanku uu ku jiro waxaa soo koobay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalka oo dhan soo koobay oo laba sentence miya ama saddex sentence kusoo koobay. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud mentalitygiisa isu u fikirayo iyo khatarta maalinka maanta wadankii Soomaaliya ku jiro oo ummadii barakicin iyo burburin iyo baabi'in iyo mataqaanaa dil iyo cagajugleyn iyo maarata wax walba isugu daray madaxweynuhu, oo madaxweynuhu hadda wax kaleba ismoodayba. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Culamadii magaalada Muqdisho iyo waxgaradkii kale iyo dhaqankii iyo wixii ummadihii kale ay aaminsan yihiin shib asxaab alkahf kaanama wax waajib inuu ka saareen, ma maqdinba, waxgarasho la'aanba, ma adduunya iyo waxaasaa loo dhiibay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. In dadka la kala qabto, la kala badbaadiyo, oo madaxweynuhu iyo mas'uulka hadduu khaldan yahayna la joojiyo, istaag la dhaha, ummadaha kale hadday khaldan yihiin wax loo sheego, mayna diinta amrayn maarata. Akhyaara waa dheereeyey, fadlan la shargareeya asxaabtiina, bal wixii talaa iyo tusaale idinkuna hoos noogu soo qoraa saad wax u aragtaan. Taas waa ra'yigayga.
Saaxiibkeena Muridi oona leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.